Taajirkii geerida. Balse weli adigoo taajir ah oo hanti badan haysta, magac weynna ku dhex leh bulshada, cilmigana heer sare ka gaaray oo wax soo saarro cusub aan caalamka horey ugu jirin soo kordhiyey, kadibna aad subax subaxyada ka mida soo kacdo oo soo qaadato joornaal ama jaraa'id sidaad u taqaanid, si aad uga akhrisatid warkii subaxdaasi soo baxay. Balse halkii aad war caadiya filaysay aad ku aragto adiga tacsidaada. Haa, adiga nool ee joornaalka akhrinaya tacsidaada. Joornaalkan uu ku yaalla sawirkaaga iyo magacaagu, lana sheegayo inaad aakhire u hoyatay ama aad geeriyootay. Adigoo la yaaban warkan waalida ah ee sheegaya geeridaada ayaad sii akhriday joornaalka. Waxaadna ogaatay in joornaalkan tacsida ah aanay ku qornayn horumarradii aad nolosha ka gaartay, wax soo saaradaadii, cilmigaagii iyo lacagtaadii tirada badnaydba. Sidoo kale waxaad aragtay inuusan joornaalku sheegayn murugada geeridaada iyo inaad ahayd nin qiimo leh oo dunida ka tegey. Balse taasi beddelkeeda waxaaba loo dabaaldegayaa geeridaada. Qoraaga joornaalkuna waxa uu hordhac uu jeesjees ka muuqda ku qoray geeridaada, isagoo ciwaan uga dhigay joornaalka "Waxaa dhintay ganacsadihii geerida, ninkii hantida tirada badan ka sameeyey siduu u heli lahaa qaab dadka loo gumaado si degdega." Warkan naxdinta iyo ama kaa gale waxaa subax ka mida bishii Abriil ee sanadkii 1888 joornaal ka akhriyey ninka uu warkani ku saabsanaa ee Dr. Alfred Nobel, oo ah ninkii ikhtiraacay dynamite-ka ama bamka loo adeegsado duminta dhismayaasha iyo qodida godadka, waaye dambena loo adeegsaday xasuuqa aadanaha. Balse qofka dhintay ma aanu ahayn Alfred Nobel ee waxa uu ahaa walaalkiisa Ludwig Nobel. Khalad uu sameeyey joornaalkaasi ayaa bedelay gebi ahaanba noloshii Alfred Nobel. Kadib markuu ogaaday nacaybka xaddhaafka ah ee u qabaan bulshadu, Nobel waxa uu go'aansaday inuu sameeyo shay uu ku wanaajinayo magaciisa, beddelkii magaciisa lagu xusi lahaa dynamite-ka iyo xasuuqa aadanaha. Nobel waxa uu go'aansaday samaynta biladda caanka ah ee Nobel Prize ee lagu bixiyo nabadda, suugaanta iyo hal abuurada culumta kala duwan. Haddaba su-aasha isweydiinta lehi waxay tahay, Alfred Nobel biladan ma waxa uu asaasay maadaama uu aad uga xumaa dhibaatadii uu geystay wax soo saarkiisu, mise waxa uu ahaa ganacsade aan waxba kala jeclayn oo keliya doonayey inuu magaciisa nadiifiyo si aan xumaan loogu xasuusan? Muuqaalkeenan maanta waxaynu kaga warrami doonaa taajirkii geerida ee Alfred Nobel, asaasihii bamka dynamite-ka iyo sidoo kale biladda Nobel Prize-ka, nin lacag ka sameeyey hub lagu xasuuqay aadanaha, lacagtaasina ku bixiyey samaynta bilad lagu abaalmariyo dadka ka shaqeeya nabadda aadanaha. Intaynan u gelin sheekadan xiisaha leh ee iska soo horjeeda ee Alfred Nobel, waxaan kaa codsanaya inaad like saarta muuqaalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Alfred Bernhard Nobel waxa uu 21-kii Oktoobar ee sanadkii 1833-dii ku dhashay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Alfred wuxuu ahaa ilmaha saddexaad ee sideed carruura oo ay dhaleen Emmanuel Nobel iyo xaaskiisa Andrietta Nobel. Qoyskani waxay ahaayeen kuwo aad u saboola. Sideedda carruurta ah ay dhaleenna afar ka mida waxay ku dhinteen yaraanta sababo la xiriira duruufaha nolosha. Aabbaha qoyskan ee Emmanuel waxa uu ahaa injineer iyo hal abuure dhisa buundooyinka iyo guryaha. Sidoo kale waxa uu isku dayi jiray inuu soo saaro hab lagu qarxin kara dhagxaanta waaweyn. Waxuuna beri jiray oo ku dhiirigelin jiray carruurtiisa, waana halkan halka uu fikradda ka keenay Alfred Nobel. Kadib guuldarrooyin ganacsi oo isxigxigay oo uu la kulmay aabbaha qoyskani, waxay keentay inuu waayo hantidiisii oo ay ka mid ahayd qalabkiisii dhismaha ee uu ku shaqaysan jiray. Khasaarooyinkaasi kadib aabbaha qoyskani waxa uu iclaamiyey inuu kacay ama uu musallafay keliya 3 bilood ka hor dhalashada wiilkiisa Alfred. Aabbaha qoyskani ee Emmanuel waxaa lagu yeeshay lacago badan oo uu horey u deynsaday, deymahaasi ay ku adkaatay inuu bixiyo maadaama aanu shaqo haysan. Sannadkii 1837-dii, kadib markii uu deymihii bixin waayey, dadkii lacagta ku lahaa waxay go'aansadeen inay xirtaan. Balse ka hor intaan la xirin ayuu Emmanuel u baxsaday dalka Ruushka, gaar ahaana magaalada St Petersburg, si uu halkaasi fursad uga raadiyo. Laakiin cidda baxsatay waxay ahayd Emmanuel keligii, oo qoyskiisii weli waxay sii joogeen magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Kadib tegitaankii aabbaha, xaaladdii qoysku aad ayay uga sii dartay. Carruurtii yaryareed ee qoyskuna waxay bilaabeen inay shaqo walba ka shaqeeyaan keliya si aanay gaajo ugu dhiman. Noloshii qoysku sidaasi ma sii ahaan ee waa ay soo wanaagsanaatay. Aabbihii qoyska ee u baxsaday Ruushku markii uu halkaasi tegey, noloshiisii waa ay wanaagsanaatay, wuxuuna Ruushka ka bilaabay ganacsiyo guulaystay oo uu dhaqaale fiican ka sameeyey. Ruushka waxuu ka bilaabay warshad, isagoo ikhtiraacay ama hindisay waxyaalo tiro badan oo cusub.
Wax soo saaradii uu hindisana waxaa ka mid ahaa qalabkan oo lagu magacaabo the rotary lathe, oo ah qalab loo adeegsado in lagu qoro alwaaxyada si looga soo saaro safiito ama alwaaxyada kale ee fidsan. Sidoo kale waxa uu hindisay waxyaabo kale oo tiro badan. Wax soo saarada Emmanuelna keliya kuma aanay koobnayn kuwo rayid ah ama shacabka loogu talagalay, ee sidoo kale Emmanuel wuxuu la shaqayn jiray ciidanka Ruushka. Waxyaabihii uu sameeyey ciidankana waxaa ka mid ah miinooyinka casriga ah ee badda hoosteeda la dhigo iyo qalabyo kale oo tiro badan. Wax soo saaradaasina waxuu ka helay dhaqaale tiro badan. Warka haddii aan kuu soo koobo, Emmanuel Ruushku ay ugu kala kacday, ama sida dhallinyarada haddaan u dhaho, nolosha ayaa u kuftay. Sannadkii 1942-dii qoyskii reer Nobel waxay ka soo guureen dalka Sweden, waxayna u guureen dalka Ruushka si ay ula midoobaan aabbaha qoyska. Kii faqri ahaana Sweden ayay kaga soo guureen, oo marka ay Ruushka yimaadeen noloshoodii aad iyo aad ayay isu beddeshay, oo waxay isu beddeshay dhanka wanaagsan. Emmanuel waxuu sii ballaariyey ganacsiyadiisii, wuxuuna ku tallaabsaday guulo ganacsi oo aad u waaweyn, wuxuuna aad xoogga u saaray sidii carruurtiisu u heli lahaayeen waxbarasho aad u tayo sarraysa. Alfred Nobel ayaa noqday midka sida ugu weyn uga faa'iidaystay fursaddaasi waxbarasho. Isagoo aad u da'yar ayuu bilaabay wax akhrinta iyo inuu si fiican wax u barto oo uu xiise u qabo waxbarashada. Wuxuuna cilmiga kemistriga ka baran jiray khabiir lagu magacaabo Nikolai Zenin oo ku takhasusay organic chemistryga. Alfred markii uu gaaray da'da dhallinyaranimada wuxuu go'aansaday inuu aado Faransiiska si uu u kordhiyo aqoontiisa cilmiga kemistriga. Sannadkii 1850-kii ayuu Alfred oo 17 jir ahi u safray magaalada Baariis ee dalka Faransiiska si uu wax uga soo barto caalimkii Talyaaniga ahaa ee Ascanio Sobrero. Ascanio wuxuu ahaa khabiir weyn oo kemistriga ah. Muddo 3 sano ah ka hor inta aanu u imaan Nobel ayuu daah qaaday maaddo cusub oo lagu magacaabo nitroglycerin. Maadadani waa maaddo aan kalar lahayn oo sida biyaha oo kale ah, mararka qaarna noqotay jaalle aad u khafiifa. Sidoo kale mug ahaan waa maaddo culus oo sida saliidda oo kale ah. Balse maaddadani waxay ahayd mid aad halis u ah oo qarxaysa. Caalimkii daha qaaday ee Ascanio Sobrero maaddadani waa uu ka soo horjeeday isticmaalkeeda, maadaama ay ahayd mid aan la kantarooli karin oo adigoo aan filayn iska qarxi karta haddii ay kulayl ama cadaadis yar dareento, ama sidoo kale haddii ay kaa daadato. Xaddi yar oo maaddadan ah ayaana samayn kara qarax aad iyo aad u weyn. Balse sidaas oo ay tahay, Alfred Nobel ama ardaygii yaraa ee Ascanio waxa uu aad u xiiseynayay inuu helo hab ama qaab loo kantarooli karo isticmaalka maadada nitroglycerinka si maadadani loo iibgeeyo oo ganacsi looga sameeyo, maadaama ay maadadani aad uga awood badnayd gunpowderka ama baaruudda. Xilligaasina waxaa aad u kacsanaa kacdoonka warshadaynta macaadinta, ama in macdanaha kala duwan la warshadeeyo oo agabyo muhiima laga sameeyo. Alfred waxa uu halkaasi ka arkay fursad ganacsi oo aad u muhiima, taasoo ah in dadka macaadinta qoda ay u baahan yihiin maaddo awood leh oo dhulka adag lagu qarxiyo. Balse Alfred Nobel inta aanu u sii gudagelin hawshan iyo ka dhabaynteeda, waxay fariin uga timi waalidkiis, taasoo loogu sheegayo inuu ku soo laabto dalka Ruushka. Alfred Nobel intii uu joogay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, aabbihiis waxa uu bilaabay inuu hub ka sameeyo, sidoo kalena uu ka ganacsado. Emmanuel ama aabbaha Nobel hubka uu samayn jiray waxaa ka mid ahaa miinooyinka badda hoosteeda la dhigo, wuxuuna u samayn jiray ciidanka Ruushka. Sannadkii 1853-dii waxa uu dagaal ka dhex qarxay Ruushka iyo khilaafadii Cismaaniyiinta, kadib markuu Ruushku isku dayey inuu isku ballaariyo qaybo ka mid ah dhulka boqortooyadii Cismaaniyiinta. Cismaaniyiintu dagaalkani waxaa ku weheliyey oo garab siinayey dalalkii xulafada sida Ingiriiska, Faransiiska iyo dalal kale oo badan. Sababta ay garabka u siinayeenna waxay ahayd inay ka cabsi qabeen haddii uu Ruushku ka adkaado Cismaaniyiinta oo uu dhulkooda qabsado, inay iyagu ku xigi doonaan oo iyagu ku soo duuli doono, dhulkoodana uu qabsan doono. Dagaalkan ayaana lagu magacaabaa dagaalkii Kremiya ama Qiram. Goobta ugu muhiimsan ee ay labada dhinac ku dagaalamayeenna waxay ahayd Badda Madow ama Black Sea. Sida aan kaaga soo warramayna, Emmanuel Nobel waxa uu samayn jiray hubka, gaar ahaana bambooyinka badda hoosteeda la dhigo. Dagaalkanina waxa uu noqday fursad dahabi ah oo uu dhaqaalo badan ku samayn karo. Emmanuel guud ahaanba warshadihiisii wuxuu u bedelay kuwo hubka soo saara, aad ayuuna u weynaaday ganacsigiisii hubku, waa ayna ku adkaatay inay maamulaan isaga iyo wiilashiisu. Sidaas darteed wuxuu magaalada Baariis uga yeeray wiilkiisii kale ee Alfred si uu ula maamulo warshadaha hubka. Balse sidii uu ganacsigoodu cirka u marayey oo u bulaalayey ayuu boqorkii Ruushka ee Saar Nicholaskii koowaad, oo ahaa ninka dagaalka riixayay, uu xanuustay, kadibna uu geeriyooday.
Waxaana taladii dalka la wareegay wiilkiisii Alexandarkii Labaad oo ahaa nin degan. Isla markiiba boqorkii cusbaa ee Alexandarkii Labaad waxa uu arkay in laga ciidan badan yahay, laga hub badan yahay, deegaanadii qaar laga qabsaday. Arrimahaas oo dhan markuu arkayna wuxuu go'aan ku gaaray inuu dagaalka soo afjaro. Dhinacyadii dagaalamayeyna waxay gaareen heshiiskii Baariis ee The Treaty of Paris ee dhacay sanadkii 1856-dii. Emmanuel Nobel oo ku tashanayay inuu dagaalka ka taajiri doono ayaa khasaaro bartanka u fariistay. Waxa uu dhistay warshado waaweyn oo uu islahaa hub badan ha soo saaraan. Sidoo kale waxa uu keenay shaqaale badan iyo mashiinno qaaliya. Balse Emmanuel waxa uu waagu ku bariyey markii ay dowladda Ruushku nabad qaadatay, dhammaan heshiisyadii hubka ee kala dhexeeyey Emmanuelna ay joojisay ama ay kansashay, maadaama uu dagaalkii dhammaaday oo aanay hub kale u baahnayn. Emmanuel oo deymo badan lagu lahaa, sidoo kalena mushaahare iyo biilal badan laga sugayey, ayay dowladda cusubi ka daahisay inay siiso lacagtii uu hubka ugu sameeyey. Arrintan ayaana keentay inuu Emmanuel iclaamiyo inuu musallafay ama uu kacay. Warshadihiisii iyo hantidiisii intii ka hartayna wuxuu ku wareejiyey wiilashiisii waaweynaa. Isaga iyo xaaskiisii iyo labadiisii wiil ee yaryaraa ee kala ahaa Alfred iyo Emil waxay ku laabteen dalkoodii Sweden. Kadib markii ay ku soo laabteen Sweden, Alfred Nobel wuxuu mar kale fursad u helay inuu xoogga saaro arrinta maadadii qaraxyada ee nitroglycerinka iyo sidii uu maadadan uga dhigi lahaa mid la kantarooli karo si loogu adeegsado duminta dhismayaasha iyo qodidda dhulka adag iyo jebinta dhagxaanta waaweyn. Alfred wuxuu samaystay warshad yar oo samaysa walxaha qarxa ee loo adeegsado duminta iyo qodidda. Sidoo kale wuxuu soo saaray waxyaabo cusub oo uu ka mid ahaa detonatorka ama qarxiyaha, oo ah xarigga dheer ee dabka lagu qabto si uu u gaaro miinada. Xariggaasi ayuu ku xiran yahay detonatorku. Marka uu detonatorku qarxo ayuuna sii qarxinayaa miinada. Marka Emmanuel Nobel wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sameeyey detonatorkaasi. Bishii Sebtembar ee sanadkii 1864-tii, warshaddii Alfred Nobel waxaa ka dhacay qarax weyn oo ay sababtay maadadii nitroglycerinku. Qaraxaasina waxaa ku geeriyooday shan qof oo uu ka mid ahaa Alfred Nobel walaalkiis oo lagu magacaabi jiray Emil. Emmanuel Nobel oo ahaa aabbaha qoyskani, kadib markii uu maqlay geerida wiilkiisii guri dambayska ahaa, waxaa ku dhuftay stroke ama qalal, waxaana uu weheliyey xanuuno kale uu ka qaaday naxdintaasi, kuwaas oo muddo sanooyin ah oo uu dhulyaal ahaa kadib uu u geeriyooday. Alfred Nobel kadib dhacdadani dowladdu waxay kala noqotay shatigii shaqada ee uu oggolaanayay inuu soo saaro walxaha qarxa. Sidoo kale dowladdu waxay gebi ahaanba magaalada Stockholm ka mamnuucday tijaabinta walxaha qarxa si loo ilaaliyo badqabka shacabka. Markaasi kadibna Alfred Nobel wuxuu u guuray tuulo yar oo ku dhow harada Mälaren, halkaasi ayuuna qol ka dhistay. Hadafkiisa ugu weynna waxa uu ahaa in maadada nitroglycerinka uu ka dhiga mid la kantarooli karo, waxay doontaba ha ku qaadatee. Sanadkii 1867-dii Alfred Nobel waxa uu soo saaray hal abuur bedelay gebi ahaanba taariikhda aadanaha. Maalin maalmaha ka mid ayuu Alfred maadadii nitroglycerinka waxuu ku daray dhagax la burburiyey oo ka samaysan maadada lagu magacaabo fossilized algae, oo ah dhagxaanta biyaha ama badda hoosteeda ku jira. Markuu isku daray kadibna waxa uu arkay in maadadii aanay qarxaynin. Sida aan hore kuugu soo sheegayna, maadadani waxay ahayd mid aad iyo aad halis u ah oo kulaylka, cadaadiska ama xataa daadashadu ay keeni karto inay qaraxdo. Balse markii uu dhagaxan burbursan ku daray maadada, dhagixii ayaa nuugay biyihii qarxayey, wuxuuna noqday wax sida dhoobada oo kale ah oo haddii uu dhulka ku dhaco aan qarxayn, haddii la tuuro aan qarxayn. Adiga ugu dambayntii Alfred waxa u suurto gashay inuu kantaroolo maadadan, wuxuuna maadadan cusub ee uu sameeyey u bixiyey magaca dynamite. Kadib markii ay u suurto gashay inuu kantaroolo maadada nitroglycerinka, waxa uu bilaabay in maadadan cusub ee u soo baxday uu waraaqa adag ku duubo, kadibna uu iibgeeyo si wax loogu qarxiyo. Maadadan cusub ee uu suuq geenayey ee uu waraaqaha adag ku duubayna waxa uu u bixiyey Nobel Extra Dynamite. Maadadan ayaana kaliya qarxaysa marka uu dab taabto. Sida caadiga ah ama macquulka ahna maadadan dab laguma qaban karo oo ay kugu qarxaysaa, ee waxaa lagu xirayaa maadadii aan kuu soo sheegay ee detonatorka oo leh xarig dheer oo meel fog inta la taga dab la qabadsiinayo. Marka uu xariggaasi dhammaadana waxa uu qarxinayaa detonatorka. Detonatorkaasi ayaana sii qarxinaya bamka weyn, kaas oo jebinaya meeshii loogu talagalay. Alfred Nobel marnaba ma ahan u sawiran saamaynta aad iyo aadka u ballaaran ee uu hal abuurkiisa ku yeelan doono caalamka. Nobel islamarkiiba ganacsigiisa cusub wuxuu ka diiwaangeliyey dhammaan dalalkii waaweynaa ee caalamka.
Wax soo saarka cusub ee Nobel ayaana noqday kan loogu adeegsiga badan yahay duminta iyo qodidda. Sababtuna waxay ahayd awoodda burburinta maadadan oo aad u weynayd iyo sahlanaanta qaadideeda, maadaama ay ahayd maaddo aan cuslayn oo fudud, sidoo kalena aan halis ahayn oo aanan qarxayn. Balse sida ay tahay sunnada caalamkani, wax walba waxay leeyihiin dhan wanaagsan iyo dhan aan wanaagsanayn. Nobel maadadii asalkeeda u soo saaray isticmaalka madaniga ah ama in loo adeegsado in lagu jabiyo dhagxaanta iyo godadka ama in lagu dumiyo dhismayaasha qadiimiga ah, waxay isu rogtay maaddo halis ah oo loo adeegsada xasuuqa aadanaha. Alfred Nobel waxa uu bilaabay inuu maadadan ka iibiyo ciidamada, iyadoo loo adeegsan jiray in laga sameeyo miinooyinka dhulka, bambagacmeedyada, miinooyinka biyaha hoostooda iyo gantaalada badda hoostooda, iyo sidoo kale in si toosa loogu adeegsado in lagu dumiyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka ay ciidankaasi dagaalka kula jiraan. Maadadanina waxay noqotay midda ugu muhiimsan ay ciidamadu adeegsadaan. Dhanka kale, walaalihiisii waaweynaa ee ku haray dalka Ruushku shirkadihii aabbahood aadayay u soo kiciyeen, waxayna ka dhigeen kuwo guulaystay. Markii ay maqleen wax soo saarka cusub ee uu soo saaray walaalkoodii yaraa, waa ay shiraakoobeen, waxayna sameeyeen shirkad cusub oo lagu magacaabo The Bara Nobel Oil, oo la macno ah shirkadda shidaalka ee walaalaha Nobel. Wax soo saarkii Alfred Nobel wuxuu ka saaciiday shirkaddan inay si degdega u samayso khadad tareen oo isku xira gobollada Ruushka iyo dalalka deriska la'a. Iyagoo adeegsanaya maadadan ayay si degdega ugu jebiyeen dhulkii adkaa, taasoo u suurtagelisay inay si degdega u sameeyaan khadad tareen. Arrintan ayaana keentay in muddo kooban gudaheed ay shirkaddani ku noqoto mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka soo saara caalamka oo dhan. Ilmo Nobel shirkaddani waxay kaga dhufteen dhaqaale aan xad lahayn oo aad u tiro badan. Alfred Nobel lacagihii tirada badnaa ee faa'iidada ahaa ee uu ka helay iibinta dynamite-ka iyo sheerarkiisii shirkadda Bara Nobel waxa uu adeegsaday asaasidda shirkado hubka soo saara, wuxuuna noqday mid ka mid a hubsameeyayaasha ugu waaweyn caalamka. Alfred ayaana lahaa ilaa iyo 90 warshadood oo soo saara hubka. Balse sidii uu Alfred ugu jiray noloshaasi, waxaa timid dhacdo gebi ahaanba beddeshay noloshiisa, waana dhacdadii aan kaga soo warramay bilowga muuqaalka. Sannadkii 1888-dii, Alfred Nobel walaalkiisii weynaa ee Ludwig Nobel waxaa la soo gudboonaaday mashaakil caafimaad oo keenay dhimashadiisa. Balse markii uu soo baxay warka geerida ninkani, maadaama aanay jirin tiknoolajiyad casriya iyo hab wararka la isugu gudbiyo, warkani si qaldan ayuu u gaaray mid ka mid a jaraa'idiyadii ama joornaaladii ka soo bixi jiray dalka Faransiiska. Joornaalkan ayaana soo daabacay warka geerida Alfred Nobel isaga oo nool, beddelka ay soo daabici lahaayeen geerida Ludwig Nobel. Alfred Nobel markuu arkay joornaalka, waxa uu ka waayey oo aan lagu xusin dhammaan guulihii uu ka gaaray nolosha iyo hantidiisii tirada badnayd. Balse ciwaanka hore ee jaraa'idka waxaa ku qornaa: "Waxaa geeriyooday taajirkii geerida." Qoraalka hoosena waxa uu ahaa: "Maalinkii shalay waxaa geeriyooday Dr. Alfred Nobel oo ka taajiray iskudayadii uu isku dayey siduu u heli lahaa waddadii ugu degdega badnayd taariikhda ee loo leyn lahaa shacabka." Kadib arkidda warkan, Nobel xaaladiisii waa ay isbeddeshay, aad ayuuna u murugooday. Wuxuuna markii ugu horraysay ku baraarugay in shacabka caalamku ay isaga u arkaan inuu yahay dhiigyacab, balse aanay u arkin siduu isagu isu arkayey oo ahaa inuu yahay ganacsade guulaystay. Sannadkii 1895-tii, ku dhowaad 7 sano kadib, Alfred Nobel weli maskaxdiisa kama aanay go'in ciwaankii ku qornaa joornaalka. Alfred Nobel oo xilligaasi da'diisu ahayd 62 sano, lana tacaalayay dhibaatooyin caafimaad, ayaa si sir ah u qoray warqadda dhaxalka hantidiisa. Hantidaas oo xilligaasi lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 200 oo milyan ilaa iyo 250 milyan oo dollar oo lacagta maantaya. Warqadaasi ayuuna ku qoray in kadib marka uu geeriyoodo in 94% hantidiisa in lagu kharash gareeyo samaynta bilad, biladaasi oo lagu abaalmarinayo ama la siinayo dadka ugu wax soo saarka wanaagsan sanadkaasi ee majaalada kale ah fiisigiska, kemistariga, caafimaadka, suugaanta iyo sidoo kale nabadda, iyadoo aan loo eegayn halka ay dadkaasi ka soo jeedaan, inay yihiin Scandinavian ama dad ka soo jeeda halkii uu ka soo jeeday isagu, ama inay yihiin dad ka soo jeeda caalamka kale. Biladan ayaana ah biladda maanta loo yaqaano Nobel Prize-ka, taasoo lagu abaalmariyey qaar ka mida dadkii ugu waaweynaa taariikhda iyo qaar ka mida kuwoodii ugu sharka iyo xumaanta badnaa. Nobel wuxuu geeriyooday sanadkii xigay ee 1896-dii.
Biladii uu asaasay ee Nobelna waxaa markii ugu horreysay si rasmiya loo bixiyey 5 sano kadib geeridiisa oo ku beegnayd sannadkii 1901-dii. Siday ahaatoba, asaasidda biladani waxay beddeshay aragtida ay Nobel ka haystaan dadka caalamku. Inta ugu badan dadka caalamka ku nool maanta Nobel waxay u yaqaanaan inuu yahay ninka asaasay biladda Nobel Prize-ka, bixiyeyna lacagta lagu abaalmariyo guulaystayaasha biladaasi. Balse dadka ugu badan ee caalamka ku nool maanta ma oga in ninkani uu yahay ninka soo saaray dynamite-ka oo galaaftay nolosha malaayiin aadana ah, ama inuu ahaa mid ka mid a raggii ugu waaweynaa ee samayn jiray kana ganacsan jiray hubka, hubkaasi oo lagu gumaaday malaayiin qof oo shacaba, ama in ninkani lagu naanaysi jiray taajirka geerida, iyo sidoo kale sumcaddiisii xumayd ee inuu ahaa ganacsade hantidoon ahaa oo ka ganacsada agab lagu leynayo malaayiin qof. Nobel wuxuu si gebi ahaana u bedelay wejiga dagaalada caalamka, isagoo gacan ka geystay gumaadka malaayiin qof keliya lacag darteed. Haddaba su-aasha ugu weyn ee taagani waxay tahay, Alfred Nobel ma waxa uu dareemay inuu dembi ka galay aadanaha oo sidaasi darteed ayuu xaalmarin ahaan u asaasay biladan, mise waxa uu ahaa ganacsade iimaan kala oo waxaasi oo dhan aan kala jeclayn ee keliya doonayey inuu magaciisa wanaajiyo si wanaag loogu xasuusto ama wanaag loogu xuso taariikhda? Dad badani waxay qabaan inuu keliya uga dan lahaa biladan si uu magaciisa u qurxiyo oo uu qariyo tagtadiisii madoobayd ee foosha xumayd. Waxayna u daliishanayaan in ka hor intaanu geeriyo ninkani uu lahaa ilaa iyo 90-meeyey warshadood oo hubka soo saara. Warshadahaasina waxay ahaayeen kuwo shaqeeya intii uu noolaa oo dhan. Haddaba haddii uu yahay qof ka naxaya aadanaha ama doonaya inuu ka qayb qaato hal abuurka wanaagsan ee aadanaha iyo nabadda adduunka, muxuu u xiri waayey 90-kiisa warshadood ee soo saara hubka dilaaga ah ee lagu gumaadaya shacabka masaakiinta? Ugu dambayn, aragtidaada ku saabsan mawduucan commentiga nagula wadaag. Sidee u aragtaa ninkan? Minin dembigii uu galay xaalmarin ka bixiyey, mise khiyaanoolo doonaya inuu khiyaamo taariikhda si wanaag loogu xasuusto? Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto, gambalaalkana aad furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya ee aan soo geliyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.